Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waa qaybtii shanaad ee waraysigii taxanaha ahaa ee taariikhiga ahaa ee aan idinkaga qaadaynay, sida sharaftalena uu halkan diyaar u ahaa inuu nala wadaago Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac, wasiiru dowlaha Wasaaradda Howlaha Guud ee dalka. Generaalka wuxuu kasoo sheekeeyey waxyaabo badan oo aan rabno inaad ka fahantaan. Haddii aad qaybihii hore daawatay ayaad la socon kartaa. Haddii aad ku cusub tahay qaybtaana, waxaan kaa codsan lahaa inaad soo daawato qaybihii hore oo aad ka heli doonto cashar dheer oo ku saabsan taariikhdiisa, noloshiisa, waayihii waddanka iyo waxyaabo badan oo ku saabsan sida dadka Soomaalidu ay u fahmaan dowladnimada iyo dib u dhiska waddanka. Jeneraale, qaybta shanaad ayaan usoo galaynaa markan. Waan soo baranay noloshaadii oo dhan wax badan oo ku saabsan, laakiin hadda waxaan xoogga saari doonaa dowladihii waddankana qaybaad ka noqotay laga soo bilaabo 2004 ilaa maanta. Soomaaliya marxaladahay marayso dhan waad goobjoogaad u ahayd. Waa 20 sano marka la qiimeeyo maanta aad ku jirtay dowladiska Soomaaliya. Isbarbardhigaaga madaxdii Soomaalida ee soo baratay, intaasoo madaxweyne la soo shaqaysay, wasaarado, ra-iisul wasaare la soo shaqaysay, taliyaal ciidan la soo shaqaysay, maradaaba taliya ciidan ahaa, isbarbardhigaaga dowlad dhiska Soomaaliya xaggee ka bilaabatay, xaggee maraysaa? Bal nala wadaag.
Ayaana mar kalaad mahadsan tahay oo markii shanaad. Waxaan rajeynaya inay tii ugu dambayso.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Waa su-aasha hadda qaybtan aad soo gelisay waa very critic, waana meeshii ugu Ugu adkayd.
ugu adkayd. Waay.
Mararka qaarkoodna waxaa la yidhaahdaa, Soomaalida waxay tirahdaa, haddii waxaas la sameeyo hebel wax qars saas waa dhammaatay. Ma raba inaan afka ku dhufto fahmay.
Waay, aad iyo aad Aad iyo aad.
Labo, waad iga maartay, waa iga soo jiiday.
Waa mahadsantahay.
Ma fahamtay?
Waa u baahannahay.
Waxaa jiray, haddaan arag yar ka hormariyo, markii aan kuu sheegayo aan baxay oo carcarta aan qabay oon caraysnaa oon qaxootiga tegay, ayaan waxaan ku tashtay inaan buug qoro. Waa xasuustaa qoraalkaygaas waxaan uga dhigay, muxuu ahaa, cinwaan "Waan u soo taagnaa".
Waan usoo taagnaa.
Ha, markaan bilaabay waxaan arkay dhowr chapter baan qoray, waxaan arkay inay bad ila gelayso iyo wax aan markaan dadka Soomaalidu si u fikerayaan aan baysan ka fikeraynba.
Waqti yar ma joogin, wax walba usoo taagneed markaas. Wixii kaa batay.
Ha, yani wixii yani U dhacay.
Aad usoo joogtay.
Waxaan arkay kelimadaad ka hadashaba inay dad durayso oo qof saaxiib ama xabiib ku ahaa ay ku noqonayso Waran ku noqonayso, aadan ugu talagelinba inaad ku muddo adigu.
waran.
Waa fiiri waddanka iyo xaaladiisa. Marka arkay, markaas kan dib u dhig, waqtigeedii maaha. Weli draftskiisii waxna waa hayaa, waxna waa iga lumeen, laakiin fikirkii aniga waay.
Waay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax iisii kordhamaan wax igama lumin.
Waxaad noo sheegtoo dhan hadda cashar weyn noogu filan.
Waxaan hadda aan kuu sheegay, waxaan kuu sheegay iyo wixii markaas aan qorayana waa waxyaabahan is leeyahay buuggaas inuu kusoo baxo haddii Alla idmo.
Aad iyo cashar weyn, cashar weyn. Marka weli waxaad ka afafinaysaa inaan dadku weli wada damqanayaan is leedahay.
Waa Danqanayaan ka soo, laakiin waa gelaynaa maanta, waa la isgelaa. Laakiin waxaan isu gelaynaa si asluub iyo iyo ixtiraam.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Runta lagama maarmaayo. Runta lagama maarmaayo.
Dowladda Cabdullaahi Yuusuf, Allahu naxariisto madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, waxay ku guuleysatay dowladnimadu inay caasimadda fadhiisato.
Bacda shida wa tacab.
Bacda istacabshida. Guusha ugu weyn oo yacni taariikhda u gashay, kuna faraxsanahay inaan kala shaqeyno oon qeyb ka noqdo, taasay ahayd in ay fadhiisato. Hase yeeshee colaadihii qoyanaa, isdilkii oon dhammaan, dib u heshiisiinoo la gelin oo ilaa iyo maantaba reconciliation, dib u heshiisiin waa sheegnaaye, Soomaali meel inta lagu fariisay dib u heshiisiin lagu sameeyo maarta weli ma jirto. Ayaa yacni dowladba dowladday ka horreysay waa ka dhib iyo qodxo iyo muxuu ahaa mucaarado badnay. Qabiil ha loo leexiyo, muxuu ahaa taariikh kale ha loo, wixii la rabo ha loo sababeeyo. Maxaa Cabdulaahi, madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf marka Yacni midaan uga mahadcelinayno asaga iyo dadkii la shaqeeyey waxay bal horta inay ku guuleystay dowladdii inay soo fadhiisato oo soo fadhiisato. Anigu waxaan ka shaqeeyey dowladdii oo joogta Jowhar, waxaan ka shaqeeyey iyadoo Baydhabo timid, waxaan ka shaqeeyey iyadoo timid Xamar soo fadhiistay. Waxaan xasuustaa annagoo joogna Jowhar in aanan labisan karin dharkii booliiska.
Sabab?
Maamulku jira markaas nooma ogoleen.
Dowladnimadaba booliiska in la labisto.
Booliiska dhexe, booliis oo ciidan security oo maamulku leeyahay ayaa la ogolaa. Annaga inaanu dharkii soo labisno ku dhex ragno annagoo jananana looma ogolay. Taasaan soo maray.
Cajiib, haye.
Yani waxaan ku yani dowlad dhisku Meeshuu soo maray.
meeshuu soo maray. Ninkana dowladdu aqoonsan yahay aad la joogtaan oo Asaa soo dejiya.
Waa aqoonsan, madaxweynaha deganaya. Laakiin misna dowlad ku hoosnool camal.
Marka astaan kale waa diidayo tiisa ahayd.
Astaan kale ma ogoleen. Nin weliba xabiiba oo fiican oo wax rabo ahaa, laakiin qofba meel bay kaga qabtaa. Waxaan iska tan adiga muxuu ahaa kaas askariga hadduusan aqoonin bausan askarigiisa ahayn, wuxuu u haystay kan amnigiisa lama sugi karo, meel u socdo meel kamidna ma aqaano, wax noocaas. Marka mararka qaarkood dadaalka wuxuu kala gaaraya inaad ka booddo. Waa soo maxno Baydhabaan nimid. Si kastaba dowladdii uga soo gurta xagga waa political history.
Aad iyo aad.
Siyaasiyiinta kale ka sheekay markaas askari baan ka ahaa. Baydhabaan nimid. Intaan Baydhabo markaas aan joogno Jowhar waa marka aanu keenayno ciidankii 76dii sarkaal oonu muxuu ahaa Uganda kusoo tababarnay aan meesha keeni doono waa. Laakiin aanu ahayn meeshaas deganaada afkiinana qabsada. Sidii bay Baydhabo Jowhar loogu guuro, Baydhabo loogu guuro.
Waay.
Baydhabo waxaan tagnay iyadoo airportka maleeshiyaad haystaan, dowladdiina ay ku shaqaynayso. Wax badan kuma kala duwanayn marka Baydhabo iyo Jowhar markaas. Maxaa dhahay maamul baa haysta, maamulkaasaana maleeshiyaadka iska leh, isagaa meesha maamulaya, dowladda marti oo kale ayay ku tahay. Kis kis adugu ciidan baan tababarnay, wax tababar kida keen, waxaanu gaarnay inaanu ciidan boliisa soo tababarnay. 200 ina hayaan baan u malaynayaa. Kenyadaan ku tababarnay, Manyani yaan ku tababarnay, GSU oo tababartay ciidan gaar oo aad u fiican GSU tababartay ahayd. Baydhabo waxaa looga bixiyey sarsardiiq, calaamad cas baan halkaas ugu sameyn koofida si ay uga duwnaadaan ciidanka kale. Aad bay ciidankaas qayb uga qaateen xasilinta iyo dowlad dhiska Baydhabo, doo ay ciidamadii kalena militarigii waxayna dhinacooda u korayeen. Laakiin qaybtan booliiskan ka hadlaya iyo amniga gudaha.
Tababarkooda muxuu ku saabsanaa marka?
Booliiska iyo amniga guud. GSU da waa taqaana waxay qabato.
Ammaanka.
Ha.
Waay.
Marka Baydhabo marka saas ku shaqaynay, carqalado badan ayaa jiray. Meel oo wakaaladda biyaha ay leedahay xarun noo ahayd. Markaasaan nin kasta oo anaga naga mid ah, taliyuhu qol buu lahaa, xafiiskiisana qolkiisa u jiifto. Anigoo talixiyana qol baan lahaa, qolkayga xafiisii ah. General John oo markaas wada talixiyana taliya waayo qolkiisa, yani qolka xafiis iyo kulli meeshaa ma wadata. Hal qol iyo maaqan waxaan maamulkeenu ah anaga dha afar qol iyo maaqa waxaan ku lahay. Boliisku lagu sheegay taas waa kabacdi baa laga shaqeeyey in qaybtii Baydhabo aanu kabno, in saldhigii Baydhabo la sameeyo. Yani fiir yani koritaan Koritaan tartiib tartiib u socda, ciidan lasoo tababaro.
meesha wax ka bilaabaysaa.
Markaas magaalada Baydhabo qaybaheeda, xaafadaheeda salligay yar laga sameeyo. Dowlad dhisku saasuu kusoo. Marka waxaan kusoo koobayaa dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf halkaasay ka soo baxday. Dagaal ha la galo. Dagaalkii waxaa dhacay Ethiopianka iyo soo gelidoodii oo dowladda garab siinaya iyo kahor imaanshihii muxuu ahaa ururkii muxuu ahaa Maxaakimta iyo dib u xoreynta.
maxaakimta.
Markii dambe maxaakimtii iyo civil society oo isku beeray. Annagii asxaabta ahayn laftigaygii oo labadii gurub kala noqono, qaarna dowladda la socdaan, qaarna la socdaan Maxaakiimtii la socdaan.
aad iyo aad.
Marka yani saasay muxuu ahaa kusoo. Marka madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf qeybtii u qaadan karay intaasay ahayd.
Midda kale oo aad appreciationka u mudan ama bogaadinta u mudan waxa waaye markii colaado badan shidmeen oo dad badan ku shidmeen oo mucaarad badan dhamaatay, inuusan dhan haygu duntay uu iscasilay. Taasna waxay garasho qof kastoo kula taliyena uu fikirta wanaaga ku taliyey, isaguna u noqotay odagii qaatay ee aan dhihin kursiga may haligu kordhilo ama aan ku kordhinto ama aan ku adkaado Ama ha lagu kala tago waddanka ee uu aqbalay uu ka tegay, waxay ahayd guul.
ama ha lagu kala tago waddanka. Waay. Marka qiimo kastay ku kacdaba Villa Soomaaliya u geeyey dowladnimada Soomaaliya.
Qiimo kastay ku Villa Soomaaliya Dowladnimada geeyey, wuxuuna aqbalay inuu iska casilo markay mucaaradii kusoo adkaatay oo ay amaan noqotay hala wada dumo ama xal kale hala raadiyo, xalkiibu qayb ka noqdo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf.
Saasuu ku tegey.
Saasuu ku tegey. Madaxweyne Sheekh Shariif dowladdiisii waxay ku timid xaaladda aan ognahay oo ah xaalad dib u heshiisiin, dalkii oo dagaal xun galay, colaad aad u baaxad leh iyo burbur u dhacay. Hay-adihii waxaa la yidhi muxuu ahaa ninkii carabkaa muxuu yidhi? "Kuntu qatyaan min abi wa abi jaaba abuh." Hay-adihii oo iska cidhiid oo tabar lahayn oo dhaqaale jirin oo baarlamaan 275 aan leenahay ayaa la yidhi, Sheekh Shariif 275 kalena ha lagugu daro. Culaabta culaab daro 500 oo xildhibaan. Dalkii oo dib heshiisiin iyo isu keenisii ku jiro oo qof kasta iyo qabiil kasta iyo jufo hoose kasta wasiir rabto iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowli iyo mid kasta raba taliya ciidan. Yacni Sheekh Shariif madaxweynuhu wuxuu la kulmay yacni lood culaab aan caadi ahayn. Maxaa u sii weheliyey? Backgroundka uu ka yimid iyo ururkii uu ka yimid oo kala jabay oo maxaakiimtii ay ka falaagoobeen nimankii shabaabka ahaa.
Marka dowladdii la siiyey iyo xildhibaanadii faraha badnaa loogu daray waa deeq weyse.
Waa deeqi weyse maya, yani ayagu sidaba Heshiiskiisan ogoleyn oo madaxweyne Sheekh Shariif baysan u ogoleynba inuu heshiiska galo oo heshiiskay diidanaayeen.
Waa qanci waaye. Marka haddaa gasho kula diriraynaa wey.
Waa kula diriraynaa waay marka.
Waay. Waa meesha saaxiibkiisii koobaad ee Xasan Daar isku kala dhiman doonaan.
Madaxweyne Sheekh Shariif Meesha qof kasta oo fikirkii cunfiga iyo dagaalka iyo qori aan wax ku raadin ay ku kala tageen waa Sheekh Shariif. Madaxweyne ay ku kala tageen. Maana madaxweyne wuxuu aaminsanaa enough is enough, sidaan xal iyo xabad xabad iyo dil iyo muslim dhiigood isku daadanaya ma shaqaynayo, aynu xal wax ku raadino, dowladda inaan ka qayb galno, aanu ku dhex toosino markaas diinteenna iyo dadnimadeenna iyo kulli anagu gudaha ku jirna aan ku toosino. Laakiin hadda yaan dilayna, yaas ina dilaya nimankian oo yani afkaarta gaarka ah oo muxuu ahaa waxaan ugu yeernay aanan garan karayn, ama khawaarij aan u bixino ama kelimadii ugu yeeray ra-iisul wasaare Xamse oo ahaa shayaadiinta naarta miyay ahayd.
Culayska ugu weyn marka waxa waaye asagiyaa booskii la dilaya galay marka.
Asagaaba wuxuu galay marka booskii la dilayay galay. Allahu naxariistay madaxweyne Cabdullahi Yuusuf oo nin hadalka tuuro ahaa waa kii yidhi: "War anigu ma ahayn, muxuu ahaa, haddaan ogaaday inaanan ahayn Murtad.
Murtad.
Shariif fura ma ahan kursigaa murtada." Marka murtadkii kursigu noqday.
Waa xaqiiq, waa xaqiiq waay.
Leanna Sheekh Shariif oo nin caalim ah oo ahludiina oo aad aragtay murtadka asaga shaabadii murtadka lagu dhuftay. Oo qoladan keligood islaamka ah ayaa halkaas gaarsiiyey.
Marka kaba daran marka dagaalkii booskii uu ku jiray madaxweyne Cabdullahi Yuusuf asaa galay.
Ka daran.
Asaa galay.
Iyo ka daran buu galay. Maxaa dhacay? Markii hore Etoobiyaan baa lala dagaalamayay, markaan waxaa noqotay madaxweynihii iyo dowladdii baa lala dagaalamaya. Dagaalkii baa dhacay, wixii baa fogaaday. Madaxweyne Sheekh Shariif marka dowlad dhis xoog leh maba aadi karinba. Maxaa dhacay? Nin madaxtooyadiiba xabadda ku dhacaysaa, xabadda laga wuxuu ahaa, muxuu ahaa, front lineka waxa ahaa, muxuu ahaa, Jubba iyo waxa ahaa iyo muxuu ahaa Hotel Jubba iyo muxuu ahaa gurigii alla yarxamuhu madaxweyne Aadan Cabdullahi Cusmaan. Dhinacana waxaa laamiga haddaad marayso Almukarama godka xuduud waaye iyagaa. Marka wixii lasoo maray Waxa la tilmaami karo madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu galay halgan aada u adag oo hadda aan dhihi karo phase two-gii kan waay, phase one-kii maahan kan, phase one maahan hadda madaxweyne uu galay, madaxweyne Xasan uu galay.
Waay.
Phase two, phase one ayaa phase two ah.
Mishinkii Sheekh Shariif bilaabay.
Mishinkii Sheekh Shariif baa kanu phase two ka yahay.
Waay, maxaad ku tiri?
Waxaan ku idhi Sheekh Shariif magaalada asagaa ka saaray, caasimadda asagaa ka saaray Shabaab, asagaa front line-ka taagnaa siduu madaxweyne Xasan u dhex taagan yahay, hor taagan yahay, u taagnaa. Waxaan xasuustaa anoo markaas agaasimaha guuda ee wasaaradda amniga arrimaha gudaha, markii laga saaray Afgooye, beertii Sheekh Zaayid ee Afgooyan wada tagnay, madaxweynuhu nala tegey, madaxweynuhu tegey. Waa markii laga qabtay, waana safarka ugu horey madaxweynuhu soo baxo. Laf wala markaan marayno ayaa meel kastay nooga yimaadeen. Madaxweynuhu front line ku taagnaa markaas, annaguna la mid ahaa, muxuu markaas na dhaamaa? Madaxweyne Sheekh Shariif waa soo halgamay, waa soo dagaalamay. Marka dagaalkaasuu soo galay, caasimadiibuu xoreeyey. Waa muxuu ahaa qayb inteeda leeg waa dowlad dhiskiina si waxaa jira xayawaan aftalaan aan ku aqaano lumaaka la yidhahdaa, marka luga badan laho tabar yar oo saan maanta u soconaya, yani aan soconayn oo yani Luudaya.
Wuu luudaya.
Dowlad dhiskiina waa luudaya. Marka maxaa dhacay? Wax kaloo ka shaqayn karayba ma jirin. Dagaal madaxtooyada xabadda kusoo dhacaysa, madaxtooyada Xafiiska madaxweyneha xabadda ku dhacaya.
Ayuu kusoo dhacay.
Marka horta madaxweyne Sheekh Shariif, khayr Allah siiyo, marxaladdaasuu soo maray. Asoo marxaladdaas soo maray ayuu dowlad dhiskiina wuxuu gaarsiiyey in doorasho la aado, in la muxuu ahaa axdiga qarameedkan, muxuu ahaa dastuurkan kumeelgaarka ah, in la muxuu ahaa in la draft gareeyo. Fiiri yani achievementskii
oo dalka lagu qabto.
Oo dalka lagu qabto.
Dibadda awal wax
oo dibadda in dalka la isku dhex doorto, iskool bulsiya in la isku dhex doorto ayuu gaarsiiyey madaxweyne Sheekh Shariif. Marka dowlad dhiskiina dhinac ba laakiin haddii la fiirinayo jaamacadii ma dhisayo, kida ma dhisayo, ciidamo kida ma, yacni waktiga uu joogay awoodda dhaqaale, mid waayo aragnimo, midda fikradeed iyo midda dowladeed iyo midda bulshada ee taalay intuu qabtaa ku badan.
Marka marxaladaasuu ka gudbiyey.
Marxaladda uu ku jiray awgeed waxaan ku qiimeynayaa Excellent.
taariikh cusub uu sameeyey. Dalkii kumeel gaar uu ka saaray.
Dalka kumeelgaar buu ka saaray.
Doorasho gudaha ku qabtay.
Doorasho gudaha ku qabtay.
Xilkii wareejiyey.
Xilkii buu wareejiyey, caasimadiina waa xoreeyey, Shabaab baa ka saaray, xilkiina si nabad oo sharaf loo wareejiyey. Waa maaragtay Milestone oo weyn oo madaxweynahaasu lahaa waay, ayna tahay qof kasta oo Soomaaliga inuu u aqoonsado.
Waa milestone waay. Waay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud one ayaa yimid. Sidaan kuu soo sheegayna, madaxweyne Sheekh Shariif taliya xigeen boliis iyo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha ayaan kula soo shaqeey. Nin degan, fiican, xishood badan, aad u xishood badan ayuu igu sifaysan yahay aniga. Madaxweyne Xasan Sheekh one, madaxweyne Xasan Sheekh mogta waa madaxweyne Xasan Sheekh one Iyo two waay.
iyo two. Waay.
Madaxweyne Xasan Sheekh one ayaa yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh one baarlamaankan soo galaan.
Baarlamaanka soo gashay.
Baarlamaankan soo galay, baarlamaankii koowaad oo baarlamaanka dhammaystirana
oo dowladda rasmiga ah.
Dowladda rasmiga ah xubin baan ka noqday. Mid kalan kuugu celinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu noqday madaxweynaha, waxa isku aadaadaya gooni waa sababta isku aadaadeen madaxweynaha mar baan asaga weydiin doonaa, kala sheekaysan doonaa. Markaas waa marka aan sameynayo masterka, waktigaas iyadaana difaaci buuggan ku jira, thesiskan ku jira.
IPSS, Institute for Peace and Security Studies, ee Addis Ababa ayaan ku maqna. Anoo xildhibaankii helay, may xildhibaankii baan helay, waa muxuu ahaa, madaxweynihii baan dooranay, asagoo dowladda dhisan baan baxay. Xukuumaddu ma dhisnayn markaan baxay. Waxaan soo noqday anoo wasiir ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada oo u dhiganta hadda lix wasaaradood, wasaaraddaas u dhiganta oo maanta ah ayaan dalka ku soo noqday. Waa markaan ku leeyahay Ilaahay aamin, dalkaaga aamin, madaxdaada aamin.
Waxaan kale kugu jira iska saar.
Wax cuqdada iska saar.
Aad iyo aad. Waay.
Kaftan baa jira aan sameeya markaas. Haddii aniga xil laga qaado, xaflad baan sameeyaa. Xafladdaas magaceeda ma taqaana?
Kama yar waxaa soo maray.
May, caadi iska dhig baa la yidhahda. Asxaab badan oo hadday maqlaan dib bay u akhriyaan, waana ku qosliyaan, leanna wax practical run ah waa.
Waay.
Asxaabteeduna waa kula tali kii xil laga qaado, waxaan idhahaa, waryaa ma caraysanta? Ma walahi ma caraysan. Haddaadan caraysan, casho noo sameey.
Aad iyo Aad iyo aad.
Caadi iska dhig. Marka caadi ha la iska dhigo, caadi ha la iska dhigo.
Dhiirigelin Aad iyo aad. Waay.
Madaxweyne Xasan anoo bannaan ku maqan buu wasiir ku-xigeenka magacaabay. Yani xukuumad dowladdiisii, madaxweyne markasta taluu leeyahay, ra'iisul wasaaraha xukuumaddiisa, laakiin dee mar kasta Talada madaxweynuhu waa Waa muhim.
Taluu leeyahay. Waa muhim. Waay. Halkaasuu kala kowsada isagana marka wadankii.
Wadankii halkaas waa kowsaday, wada shaqaynteeduna halkaas ka bilaabatay. 4 bilood keliya markaan ahaa wasiir ku-xigeen ayaa maalin waxaa la yidhi shirka ka bax golaha wasiirada. Ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon, waa salaamayaa ra-iisul wasaarahayga saaxiibkay.
Shir ka baxa.
Wuxuu yidhi, wasiir, wax yar bannaanka ma fadhiiso.
Golihii wasiirada.
Golihii wasiirada, wasiir baan ahay, wasiir ku-xigeen baan ahay, golihii wasiiradan fadhiya.
Waay.
Wasiirada dhanna waa 10 keliya, wasiirada buuxa.
Aad u koobnaayeen, waa dowladda ugu Aad iyo Waay.
10 keliya waay, dowladda ugu wasiirada yarayd waay. Marka wasiir ku-xigeenku iyo wasiir dowluhu waa qoorar waay.
Aad iyo aad.
Ha.
Waay. Keliga.
Keligii, ha. Waxaa jiray marka, haddaan wax yar ka hormariyo, markaas daraasad amni baa jirtay oo muxuu ahaa, see xasilin loo sameeyo, wax noocaas ah. Xasilinta marka waxaa jirtay paper aan ka qoray oo la wadaagay wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha markaas oo ah mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa markaas ahaa. Halkaasay marka ka dhalatay. Waa garan kartaa, yani waa inaan fiirsatay waxaan xaggee ka yimaadeen.
Waay.
Banaankaan ugu sugaya, banaankaan fadhiistay. Waxaan u malayn inay ka horeysay wasiirku inuu mar iri soo ila sheekaysana, wuxuu yidhi, kalmad bay igu tuuraa wani dharka cad, dharka askartaada uga fiicanta, wax noocaas, dharka cad.
Dharka askarta uga fiican.
Dharka askartaada uga qurux badanta adiga.
Yaa kula kaftamaya markaas?
Wasiirka.
Cabdikariim.
Cabdikariim.
Waay.
Wuxuu kaloo i yiri maalin kale, niyow, CV-gaagaan rabay. Kaasaan la kaftoon, golaha wasiiradu yaalla, wax noocaas camal. Malaha marka waxaan siiyeyba marka tib aan siiyey meel wax ka doonto.
Tibasis meel wax ka Waay.
Iguma soo noqon. Waxaan leeyahay banaanka nagu soo xir. Waxaan isleeyahay ayagana waa ku lahaayeen, muxuu ahaa, kaalin dad saaxiibaday ah oo raggan maaragtay xusaaya inaan soo wada shaqaynay ay ka mid ahaayeen, oo haddana madaxweynaha la shaqeeya, madaxweyne Xasan la shaqeeya, markaasna la shaqaynayey madaxweynaha lana shaqaynayay ra'iisul wasaare Saacid. Oon hebel hebel dhihi karo, laakiin aan rabin hadda inaan magacaabo. Waxay noqotaba banaankaan fadhiistay 20 daqiiqa ka bacdi kuwii horta soo gal, soo gal, waa soo gal, hambaliyo, hambaliyo, waa ta hambaliyo. Golihii wasiirada taliya nabad sugidda Soomaaliya lagu magacaabo. Ra'iisul wasaarahana kalama fadhiisan oo xilkiisaan kuu dhiibaya ima dhihin, madaxweynahana kalama fadhiisan, xilkiisaan kuu dhiibaya ima dhihin.
Waxaa su-aal mudan, markuu ku yidhahdo golihii wasiirada joogo, nin wasiiroo soo labistay oo meesha fadhiya, banaanka nooga yara baxa, wasiiradii kaloo dhan ay fadhiyaan, maxaa ku gale?
Waa yaabaan, waxaan leeyahay maya, marna xumaan ma filinine. Waxaan leeyahay What happened?
Se wax u jiraan?
Iyo nin weyn baa too dowlad yaqaana. Ma wax markaas waxaa fahmaysa wax adiga ku khuseeya in laga hadlaayo.
Negative iyo positive miday tahayba, laakiin markaas wax negative maba dheli karin. 4 bilood keliya mar wasiir ku-xigeen ahayd. Gabadha wasiirka noo ahayd Maryanna qof dad waa isugu fiicnay. Marka waxa ra-iisul wasaaraha aad baan isugu fiicannay, madaxweynaha aad baan isugu fiicannay, marna wax xun ma akrin karo.
Intaa bannaanka taagnayd maskaxdaada maxaa ka guuxayay?
Maxaa ka guux? Ma aqaan wax ka guuxay.
Saacidda nin degan oo akhyaar waayo.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Waxaad ka filaysa maaha inuu kaa saaro shirki golaha wasiirada.
Maya, maya, xasha Saacid mar kale waa salaamayaa, yani umaba dhalanba dhaqan noocaas. Qof insaana oo xishooda oo xurmo leh oo wax xurmeeya hadduu jiro, waa xurmadii iyo xishoodkii oo qof ah ra'iisul wasaare.
Aad iyo aad, nin guri dhaqan ka yimid waaye, haddana weliba dhaqan yaqaana.
Lama maaragtay.
Waaye, saasay ku dhacday markaa.
Saasay ku dhacday. Wax wanaag aan habeen aan ku sifeeyo ma jirto.
Markii lagu yiri marka uu guuriya, maxaad samaysay?
Guri waa qoslay. Markii waxay kusoo dhacday marka kaakigaad ku dharka askartaad ku fiican tahay kida wixii baa marka Dib u akhrinaysaa.
Sheekadan baa dib u akhrisay. Cabdikariim Guuleed warkiisii.
Habeenkeedii ayaan madaxweynaha is aragnay. Markaan ku leeyahay madaxweynaha markuu dikriga soo saaray ayaan is aragnay, wada fadhiisan oo golaha wasiiradu ansixiyeen, muxuu ahaa Taliyahan masuudiinana.
Taliyahan sugid.
Weliba waxaa ka yimid, muxuu ahaa, qaylaa ka timid communitieska qaarkood: annagaa rabnay, annagaa lahayn, annagaa ku fiicnayn, all this.
Waa la tartamaya.
Madaxweynuhu waa Iyo ra-iisul wasaaruhuba waxay u dhigeen, muxuu ahaa, gaashaanka u dhigeen: no, qofka nagala shaqeynaya annagaa naqaana yiri, annagaana dooranayna.
Waa kugu difaacay. Baahida markaas keentay marka maxay ahayd kula?
Waxay ahayd soo dowlad cusub ma iman oo buuxda oo rasmi ah.
Rasmi ah, la aqoonsiya.
Soo uma baahna marka reform in lagu sameeyo ciidamadii iyo amnigii iyo wixii lagu sameeyo. Marka de qofba meeshu ka geli karaa la fiiriy. Aniga markaas layga dhigayo, mar kasta waa fili kari in la iga dhiga taliya booliis, laakiin marna ma fili karin in la iga dhiga taliya nabad sugideed. Asluubta xataa sida la iga dhigay ma fili karin in taliya asluub la iga dhigo. Aniga sarkaal booliis aana. Mar kasta oo booliis la bedelayo ama waxba la bedelayo, ah, Bashir Goobe ama yimaada, waa la yidhaahdaa, waana la oran jiray, laakiin marna nabad sugid
Iyo asluub.
Iyo asluub hadda waa la dhahaa, marka hadda nabad sugid waa soo noqday, booliis waa soo
Aad iyo aad.
Hadda maalgana may booliiska ama ku may ama asluub la geeya waa la dhihi karaa.
Kaararkaa waa badan yihiin.
Hadda kaararkaygaas ka baxay, laakiin markaas waxaan ku ka fekeraya ma ahayn.
Aad iyo aad. Waaya, dowladda marka wadda marka maxaad ku qiimaysa?
Dowladdii baa marka Marka waxaan soo galnay marka Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan waxaa ka go'nayd in dowlad shaqaysa oo functional la sameeyo. Waxaan u xoreysan caasimadda keliya. Hadday dadku moodo inuu madaxweyne Xasan hadda keliya dagaalka gala, dagaalka hore u gala. Gobollada qaarkood ilaa iyo Hiiraan baabuurtan ku socon jira, ciidanku waa gaaray, waa la dagaalamay, waa la xoreeyey, meelo badan baa la xoreeyey. Shabaabku yacni nafiskii heleen marar dambe maysan helin. Annaga madaxweynaha inta wadnaan marka geyn, I don't know hadda aragtay madaxweynaha marka ku dabaalanaya.
Doorashooyinkii gobollada lagu soo galay.
Maya, Baraawe, Baraawe.
Bravo, ha, bravo, si fiican.
Baraawaan geyna madaxweynaha dabaal u mise marka may marka ahayd.
Waay, adigu gobollada tagaysan.
Ha, isagoo haddaad aragtay ku dabaalanaya meeshaas lasoo maaragtay meediha lasoo gelin jiray, ma fahamtay? Hal meel baan waxaa kala kulanay, meel mar ambush yar, ma garatay? Jowhar madaxweynaha lugtaan ku geyn. Yani safaradaas waxaan xasuustaa marna helicopter baan ku tagnay, marna dhulkan soo marayn, waxaan kala bedelaynay, dadaan kala bedelaynay, laakiin ilaa iyo intaas ayaan Muxuu tagay waay?
Ra-iisul wasaare xataa waa tagay gobollada. Saacid Markaas.
Ha.
Markii ugu horreysay.
Markii ugu horreysay wuu tegey. Marka fiiri meelaan gaarnay.
Doorashooyinka ugu dambeyn lagu qabtay gobollada.
In madaxweynihii uu tago. Labo, ma rabo inaan jaanibka siyaasadda iyo federaalka iyo steedadii uu dhisay, taas waxaa ka hadli doona dadka oo arrinta siyaasadda xoogga saaraya iyo maaragtay dadka maaragtay scholarska ka hadlaya.
Laakiin natiijadii wuxuu la wareegay Xamar oo doorasho ka dhacday.
Doorasho ka dhacday.
Laakiin wuxuu gaarsiiyey gobolladii.
Wuxuu gaarsiiyey gobolladii in la gaaro ayuu gaarsiiyey. Shabaabkii oo magaalada keliya laga saarayna magaaladii nala jooga.
Dagaal joogtaa ma ilaa ay dhacday madaxtooyada dhexdeeda in lagu soo weeraro, ilaa la gaaro baarlamaanka in lagu soo weeraro. Yacni si kasta ayaa la iskugu dayay in dowladdaas la fashiliyo oo lagu dagaalamo. Dagaalkiibaa la joogtay. Ciidankuna ciidan xoog leh oo badan oo hadda ciidanka joogo kale maanan haysan. Wax kastoo la isku candhuuf iyo xanjo la isku dhejiyaba waxay noqotay in la dagaalamo, nimanka la durkiyo, muxuu ahaa, meelo badan laga saaro. Yacni arrintan oo terror, muxuu ahaa,
Argagixisada.
Ha, oo dhacaysa oo waa dhacaysaa, waana dhici doontaa, waana dhacday, waana dhici jirtay ilaa iyo muddo. Muxuu ahaa, adduunka inaga horreeyo, inaga more sophisticated ahay oo qalabka iyo dhaqaalaha ulahaa bay ka dhacaysa kana dhacda. Laakiin dowladnimadii meel bay gaartay, stateskii baa dhismay, doorashooyin baa goboladii dowladihii isku dhex doortay qabsan. This was achievement, muxuu ahaa, yani detail inaan uga hadla mara waana kule scholars ugu dhibaynaa, laakiin Waa benchmarks waaye oo muxuu ahaa, la qabtay, guulihii la gaaray.
Guulo waay. Guulo. Aad iyo aad. Guulihii la gaaray.
Madaxweyne Xasan Sheikh maamulkiisii koowaad waxaan ku bogaadinayaa marka achievementskaasu inay dhaceen. Waxaan ku bogaadinayaa amniga meeshuu taagnaa oo madaxweyne Sheekh Shariif uga tagay inuu wax ku daray. Waxaan waa estafeta isu dhidhawaad. Madaxweyne Cabdullahi Yusuf aa yimid oo Nairobi xafiis nootay, caasimaduu tegey. Madaxweyne Sheekh Shariif aa yimid, caasimadii buu ka saaray, muxuu ahaa, boolahooda waaweyn. Yani caasimaddu xuduuday ka lahayd. Marka dambe terrorka ha kula deganaado, kan kula deganaa kulsha baa noqon kara, laakiin meeshaasay degan yihiin ma jirin. Madaxweyne Sheekh Shariif baa ku guuleystay. Madaxweyne Xasanna wuxuuba gaarayba in gobolladii doorashooyin lagu qabto, muxuu ahaa, federal member stateki la dhiso. Waxay ahayd yani wax cajiiba ahayd. Doorasho gudaha ku qabtay isaguna.
Tii ugu horreysoo rasmi ah oo Laba madaxweyne oo rasmi ah xilka la kala wareegi doonaa.
Tii ugu horeyso rasmi. La kala Maxaa loo isku khasbaa marka? Maa la isku khaldaa? Waxaa la isku khaldaa waay loogu qabtay Xalane oo loogu qaban waayey Maya, ama baarlamaanka loogu qaban waayey, ama baarlamaanka loogu qaban waayey, ama iskool bulshada loogu qaban waayey.
baarlamaanka.
Waa oga dood aad u taagan bay ahayd. Dadku dhinacay ka fiirinayaan qaarkood, dadka oo wax og oo xaqiiqda waa og yihiin, laakiin dadka wax biiska ah ka fiirin maayaan. Waxay u fasirayaan madaxweyne amnigii baa xumaaday, kidaa xumaaday. No, ma ahayn taas. Kalsoonidii baa xumaatay, kalsoonidii baa yaraatay. Ma rabo inaan mention gareeyo, laakiin sheekooyin yani markaas campaignkii iyo soo galay iyo niman mas'uuliyiin oo hadlay iyo ayaa mucaaridkii isku boobay. Waxay yidhaahdeen kuma kalsoonin inay doorashadu ka dhacdo meel aan ahayn, muxuu ahaa, Xalana ahayn.
Waana loo yeelay.
Waana loo yeelay.
Waay.
Ma garatay? Dhammaan mucaaradkii oo dhan oo muxuu ahaa waxay oo madaxweyneyaashii hore, madaxweyne Sheekh Shariif oo markaas madaxweyne hore uu ka mid yahay, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweyne noqday uu ka mid yahay, ayaa ku adkaystay in maaragtay aysan aqbalaynin kuna kalsoonaanaynin haddii aan lagu qaban halkaas oo lagu qabto Xalane.
Xalane. Waay. Waa dhacday marka ninkii ugu dambeyn doorashuu qabtay.
Doorashuu qabtay.
Dowlad rasmi Labaadoo la wareegaysa xilka madaxweynuhu.
Dowladda rasmiya. Madaxweyne Cabdullahi Farmaajo ku wareegay si xaraga iyo karaama laha madaxweynihii ka horreeyey iyo asagii ay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo xilka ugu wareejiyey.
Adduunkii waa yaabay marka. Adduunkii wax loo akhriyay Soomaalida waa soo kabanaysaa leeyahay. Waxay isku dilay Soomaali kursi ahayd, kursigana waa ka heshiiyeen.
Taas kali wax kaaga daran, Soomaalidu dhaqan aynaan leenahay oo aynaan bunbuuninaa jira, loona baahan yahay scholarskeenu inay ka hadlaan. Waxaan ku mahad celinayaa, waxaan arkay keliya ma inaan kuwa badan ka hadlayan marka, laakiin Professor Cabdi Ismaaciil Samatar marka hadlayaan arkay. Dowladdii ugu horreysay oo Afrika ah oo si xorriyada intay doorasho u gasho si xorriyada isku wareysay xukunka annaga ahayn, Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariista.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke markuu ku wareejinayay.
lixdan iyo toddobadii.
Fiir, yani annaga waa leenahay taariikhdaas, waa leenahay.
Weliba xilli doorasho waxaan galaynay wadankii Greeg oo ay askar cinqilaabayeen.
Waa kaas.
Oo dimuqraadiyadda aabbaha u ahaa.
Ka waran marka? Yani maaha Muxuu ahaa, Soomaalidu dhaqankaas iyo taariikhdaas waa leedahay.
Waay, aad iyo aad. Tan marka waxay soo celisay in dowlad rasmi ah Soomaalida iyagoon isdilin ay kursi kula wareegi karaan.
In dowlad rasmi la yiraahdo soo celisay Maxamed muxuu ahaa, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka haddaan madaxweyne Xasan aan ku noqdo, madaxweyne Xasan ciidamadana ilaa xad waa dhisay, muxuu ahaa, base asaas ah loo sameeyey. Muxuu ahaa, wasaaradihii waxay degeen qaar intooda badan xarumahoodii bay degeen.
Muxuu ahaa, isteedyadii waa dhismeen, yacni waxyaabo badan oo la taaban karo oo ah wuxuu ahaa, muxuu ahaa, bulkeet bulkeet saare ayuu soo gaarsiiyey uga tegey. Wada shaqaynteedii intaan wada shaqayn waa aniga hore kugu sheegay, statesman nin ah lala shaqayn karo, lala doodi karo, doodana qaato ahaa, ta la doodo asagoo madaxweynaha jumhuuriyadda ah ku qanci kara in fikirkiisu laga saxsan yahay, geesina ku noqon kara fikirka kale inuu qaato. Intaasaan
Waay.
Termkii koowaad maxaa dhacay? Waxaan saas u leeyahay, anigu markaas taliyahan nabadsugudan kusoo shaqeeyo, waxyaabo badan baan ogaho dood iyo kida iyo keenaya.
Ah, shaqada ugu adagaad dhex maraysa.
Shaqada ugu adag baa ku dhex idin dhex maraysa.
Waa sax, waay.
Marka Farmaajo yimid.
Farmaajo yimid.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo siduu ku soo galay wuxuu lahaa background supportive u ah, ogolasho shacab ka soo askuntay 6dii bilood uu ra-iisul wasaaraha ahaa. Lababa marka uu ku kasbaday: kow, cadaalad darradii xilka looga qaaday
oo ay dadku u qiiroodeen.
Oo dadku qiiroodeen.
Waay.
Oo caadifad weyn loo qaaday. Labo, 6dii bilooduu ra-iisul wasaaraha oo ciidamada uu secure gareeyey mushaar inay helaan. Laba milestone oo
cajiib u lahaa.
Cajiiba ayay ahayd.
Waay. Waay. Wada shaqayn fiican uu muujiyey marka waa Madaxweynihiisii Sheekh Shariif xilligiisii waa xilligii kumeel gaarka.
Wada shaqayn. Haa. Inuusan nin qabqabsiga jecel ahayn oo madaxweynihii markii madaxweynaha laftigiisa pressure lagu saaray oo la yidhi ilaa wa ilaa bedel xukuumadda, ku qancay inuu u tanaasulo. Marka tanaasulkaasu marka wax Very positive.
Positive uu noqday. Waay.
Xukunkii uu qabtay hadday marka dhiidhiin maraysaa.
Barashada runta hadday ahayd. Waay, lama baran karin 6dii bilood. Madaxweynaha ayuu ku joogay, dabeecadiisa laga yaaba, laakiin hadda isaga dhex taallaa.
Madaxweynaha Ilaa iyo hadda waxaan aaminsanahay nin qalbi wanaagsan inuu yahay.
Oo aan xanuun qabin.
May, yani qalbi wanaagsan, dalkan inuu meel gaarsiiyo jecel, jeclaa markaas inuu ahaa.
Maxaa u diiday hadda?
Waxa u diiday kuu sheegayaa marka. Ma maqashay hebel wax saasa taasa loogu duurgalay? Circle sun ah, waabaaye ah, sun ah oo ku wareegsan ayaa fikirkiisii iyo rabitaankiisii iyo visionkiisiiba diversion ku sameeyey.
Waad ka wado.
Oo aan ka wado dadkii ku wareegsanaa markaas.
Soo as iskuma wareejin.
Ambayba la yimaadeen iyagoo isku wareegsan wada yimaadeen.
Oo asaga watay waa suuragal, laakiin waaye nin wanaagsan nin wanaagsan u xushaa.
Ya.
Nin wanaagsan nin wanaagsan u xushaa.
Ha, mararka qaarkood nin wanaagsan xataa nin xun buu khalad u xulan karaa. Marka absolute ma ahan.
Marka haddaa wanaagsan tahay saaxiibka Saaxiibka waa inuu wanaagsanaado.
Ha, waa inuu wanaagsanaado, waa ku fiicnaan lahayd inuu wanaagsanaado. Yani qofna ma dhihi karno intii madaxweyne soo martayba, qof kasta ma dhihi karno sirkal kuwa soo wada fiicnaayeen, ma dhihi karno.
Waa wada xumaayana lama dhihi karo.
Waa wada xumaayana lama dhihi karo. Muxuu ahaa, nin aan saaxiib nahay oo hadalla adag tuurtuura mararka qaarkood, oo waa taqaanaa xildhibaan Cabdulaahi Sambalosh ayaa maruya wuxuu yidhi madaxweyne, muxuu yidhi, faraanti shaydaan ayaa ugu jiru yidhi, asagoo fiicay baragta kale madaxweynaha faraanti shaydaan ayaa ugu jiray. Magartay, madaxweynaha waa bartay, Waan la shaqeeyey, ma garatay?
asaa la haystay.
Intaad wada fadhiistaan idinkoo isku xun ma soo kala tegayn. Laakiin haddaad fiirsan jirtay, muxuu ahaa filimkii muxuu ahaa Calaawudiin miyuu ahayd? Faraantiga inta la taabto ayaa shaydaan ka soo baxaya. Markuu tagaa faraantigii taabinaya shaadiina shaydaan ka soo baxay.
Waay.
Madaxweyne
See wax u xukumay marka asagu dhaqankiisii dowladnimada see wax u xukumay?
Maxamed Cabdullaahi.
Taladaasay ka go'da hadda, cid kaloon u haysana ma laha, saan la doortay moogta.
May, mid horta waxaa jira nina horta muxuu ahaa, qofna waxuusan gelgelin karin baa jira.
Isagaa la doortay.
Waa la yeelay iyo waa la igula tiri iyo waa la wareejiyey iyo cudurdaar kuu noqon mayso. Laakiin misna Yani qofku waa inuu ogyahay fashilka xaggee ka yimid, fashilka maxaa keenay waa inuu ogyahay.
Waay waay.
Fashilka waxaa keenay oo madaxweynaha fashiliyey, horta fiiri, qof kasta oo fashalmay oo siyaasad ku fashalmay ama yani aragti uu leeyahay ku fashalmay, saameyn aad u xoogan waxaa ku leh muxuu ahaa bii'adda uu ku dhex jiro ku nool yahay. Marka qaarkood mas'uuliyad aad lahaan lahayd ood aad adigu leedahay ood ka jawaabaysa aadan lahayn, misna sabab aadan u ahayn, mas'uuliyaddii wuu leeyahay laakiin sabab dad kalaa wax ku lahaa. Meesha aan marka ka fiirinayo waxaa waaye, anigu dhinaca siyaasadda maba aadaya, dhinaca ciidamadan aadaya iyo amniga.
Waay waay Dhinacan oo taxliilka ku saabsan fashilka iyo sababihii waa u galaynaa.
Ha.
Ma ka hormarin kartaa guulaha uu gaaray iyo wax uu qabtay xilkii loo dhiibay?
Xilka loo dhiibay madaxweynaha, yani horta nin eber ma jiro. Dowladnimadan waxay ahayd bulkeet bulkeet saar, qofba meel buu soo gaarsiiyey, qofba waxbuu ku daray. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wax badan buu ku daray dowladnimada. Institutionada waa fideen, muxuu xafiisyo war wanaagsan baa bilowday, wasaarad kasta inay beeskeedii ku noqoto oo ku shaqaysaa bilowday. Mashruucii bilowga ahaa oo deyn cafinta ayaa maaragtay si fiican, leanna mashruucaas wuxuu soo bilowday Madaxweyne Xasan Sheekh one. Madaxweyne Xasan Sheekh one iyadoo bilow uu ka tegey 5 sano cayaar maahan. Maamulka waday wuxuu ahaa maamulkii Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo deyn cafinta dalka hadda gaarsii. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda wuxuu yimid iyadoo tallaabooyinka ugu dambeeyey oo ku tuftufidda ahayd ayuu yimid. Yacni waa milestone aad u weyn waaye oo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu sameeyey oo iyo maamulkiisa ay soo gaareen waaye. Ciidamo in la soo tababaro oo maaragtay difaaci dalka uu adkaado, in muxuu ahaa hub aysan muxuu ahaa cusub iyo gaadiidka muxuu ahaa ciidamada lagu qaado oo maaragtay muxuu ahaa beebayaasha la yiraahdo iyo wax lamida, iyo inay yacni dhinaca muxuu ahaa amniga iyo dhinaca muxuu ahaa dowlad dhiskaba institutionadu yani waxyaabo badan baa ka dhaqaaqay.
Ka dhaqaaqay.
Laakiin baa marka laakiin soo gashay ciidamadan badan oo la soo tababaray, madaxweyne waa madaxweynehi, laakiin dad baa design gareynaya
Oo qorshe ka lahaa.
Oo qorshe ka lahaa.
Oo ah.
Qorshaha marka yani waxaa soo baxday noo soo baxday in ciidamadan qorshaha loo sameeyey oo muxuu ahaa madaxweynaha looga dhaadhiciyo dalkiibaa xoog tiisiibaa waddadiisii oo ah wuxuu ku hadli karay baa loo dhexgalay. Faraatiga shaydaanku wuxuu u dhexgalay yani wuxuu rabay. Maxaa dhahay qofku markuu ku yahay waxaad rabto, shaydaanku markuu ku ku waswaasinayo wuxuu kuu soo dhexgelayaa waxaad jeceshahay.
Waa kuu waswaasinaya.
Waxaa loo soo dhexgalay ciidan hala dhiso, laakiin dadka design gareeyay ciidanka waxay u dhiseen ciidan ay ku maamulaan oo xukunka ku adkaystaan, ay ku joogaan, ay ku caburiyaan muxuu ahaa dalka iyo dadka gudaha ku caburiyaan, maana ciidan cadow iyo Shabaab ka xoreynaya oo la dagaalamayo uma design garaysnay.
Dalka iyo dadka. Sideedaba.
Sideedaba yani practical baa ka arkaysaa.
Waay.
Intii qoryo aan helay iyo intii baabuur aan helay la dagaaleen. Waxay la dagaalameen madaxweynayaashii, waxay la dagaalameen muxuu ahaa labeyntii dalka. Ciidanka dalka wuxuu u kala baxay badbaado qaran iyo maaqan baabiis qaran miyaa ku kale loo bixina marka maaqan wax loo bixinayo.
Waxaasaa la dhisaan karaya.
Waxaasaa la design gareeyey. Waxaa la isku dayey in ay soo noqoto ciidamada madaxweynaha loogu fasirayo waxaa la dhisayaa ciidan qaran Soomaaliya xoog leh. Markaas haa Soomaaliya xoog leh uu leeyahay ninkaan. Waxaa loo dhisayaa ilaa Soomaaliya xoog leh maahana ciidan xoog leh Xamar gafurka looga jebiyo.
Laakiin ciidanka soo asigu ma amrayo.
Oo siyaasiyiinta lagu waa qaadaya, waa qaadaya, waa qaadaya.
Tallaabo tallaabo surogeed bay qaadayaan inay madaxda weeraraan, ay dadka rabaan dilaan.
Mararka wallaahi billahi tallahi waa la is abuse gareynaya marka qaarkood.
Muuse rogeed miyaa?
Ama madaxweynaha fiiri, waa aniga ku iri kow waxaan kaaga bilaabay madaxweynaha been haddaad u sheegto adigoo mas'uulkii uu aaminay aad tahay, go'aan buu ku qaadanaya, khal buuna ku gelaya. Madaxweynaha marka muxuu ahaa dadka ugu dhowaa oo amniga kala telinaya ay khalad u fasiraan, Oo muxuu ahaa, laba xisaab oo khalad la isku dhufto, la yidhaha laba laba ku dar 15 waay. 15-kii buu u qaadanaya, khalad buuna ku gelaya.
Marka ninkan waa nin meel ku xiran oo loo warramo.
Madaxweynuhu de Sidiisoo madaxweyne ma meel kasta Taagan yahay.
Madaxdaana u warrantaba. Adduunka lama socdo. Adduunka lama socdo.
Madaxweyne waxaa u shaqeeya, madaxweyne fiiri, waa dhakhtar, waa siyaasi, waa injineer, waa wax kastuu yahay, laakiin muxuu ku yahay? Waa generaal. Wuxuu ku yahay dadka ku wareegsan.
Xogtiisiyaan.
Xogtay siiyaan. Waa inuu dhakhtar kasta kan u fiican waa inuu talada ka qaataa. Muxuu ahaa kii arrimaha bulshada, arrimihii siyaasadda, arrimihii dhaqaalaha, arrimihii difaaca, amnigii, kulli. Yacni wuxuu go'aan ku qaadanayaa waxa eliitka ku wareegsan oo asaga u shaqaysa oo ay u sheegayaan. Meeshaas way meeshu go'aan khalada ka helaya ama go'aan saxa ka helayo.
Ciidan marka waxaa la dhisay cadow u arko siyaasiyiinta iyo
Ciidan cadow u arka, cadow aan Shabaab u arkin ee cadow u arka muxuu ahaa Dadka kale u arka.
dadka kale. Dowladda kasoo horjeeda.
Ka soo horjeeda dowladda, yani ka soo horjeeda dhimayna, mucaaradada dowladda. Ma fahamtay?
Waay.
Annaga nolosheeda halis ku gashay, aniga kula hadlaya nolosheeda halis ku gashay. Waxaa ilaa hadda la ii sheegaya oo markii la kartay ragga asxaabteeda ah ay ku jireen noo sheekeena, haddaad meeshaas soo mari lahayd taariikh baad noqon lahayd, history.
Waa kuu diyaar garoon In lagu dilaa loo diyaariyey.
Wallaahi bilaahi tallah. Ha. Bashiir dembiga uu dalkan ka galay maxay tahay? Waxaan haynaa wada hadallo telefoon nin dad gruubka aan kuu sheegayo faraatiyaasha shaydaanka oo ninka loo maleeyo inuu waxaan ka dambeeyey aan magacaabin. Soomaalidu hadda waxay tiraahdaa dowladdii Maxamed Faarax Soomaan hebel qof bay magacaabaan. Ma raba inaan magacaabo aniga. Qofka loo nisbeeyo ayay ugu jiraan, ayuu kaas shaydaan faraatiyada ugu jiray asaga oo asaga laftigiisa sii wareerinayay oo sii, ma garatay?
Waay, marka nin walba shayaadiin kalaa kusoo xiran.
Sheedii kalaa kusoo xiran.
Waay.
Kuwaas kuwa ka mida telefoonna ay ku hadlaayaan ayagu waa isogna, waa ogaanayaan, laakiin xishoodka iyo karaamada dadnimada xataa uu leeyahay. Yani haddii intaas isku diidnay, muxuu ahaa, Ixtiraam baan u hayaa.
Weli waa ixtiraamaya.
Ma rabo inaan magacooda iyo sharaftooda Public ka sheego.
iyagoo naftaada khatar geliyay.
Ma rabo, xashaa lilah, ma rabo.
Iyagoo meesha ugu xumed kula gaaray, naftaada khatar geliyay.
iyagoo meesha Waxbaa ila gaaray oonan weligay ila gaari karin. Isna ma rabo, weli waxbaan iskula haraya. Waayeelnimada iyo garashaduna in wax laiskula haro waaya markasta.
Marka macluumaadaad heshay wixii dhan haysaa?
Waxay dhan baan hayaa, haa. Nimankii telefoonadii baan haynaa ninkii ku hadleen oo markay ka dhigeen baan soo wacay. Waxay ka sheekeynayaan sidii Bashiir loo maaragtay ama siyaasadda ama shakhsi ahaan sidii loo eliminate garayn lahaa. Qofkay la hadlaayeen waa wrong number.
Waa ka fakatay.
Waa ka fakatay.
Ayaga xataa xis male markaas waa garan karaa. Maxaa keeni kara cadaawaddaas in lagu qaado Bashiirow?
Cadaawaddaas waxaa keenaya tii keentay in madaxweyneyaal qaran weerar lagu qaado, ciidankii qaranka loo soo adeegsado.
Natiijo maxaa la rabaa lagu gaaro?
Xagee marka Bashiir In xukun lagu dheeraysto.
Maxaa lagu gaaraya? Oo xukunka la dilay madaxweynayaashii waddanka.
Ha, bal aniga meeshay aadaysaan aniga yani waxyaabaha qaarkood marka aad leedahay waalida qofka mararka qaarkood yani damacu waali waaye, garashaduu luminaya. Hadda madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Sheekh Shariif hadday muxuu ahaa hameenkii ku dhiman lahaayeen iyo intii kale oo la joogtay oo musharaxiinta ah hadday ku dhiman lahaayeen Maa'ida, hotel Maa'ida ku dhiman lahaayeen, ma sawiri karo Soomaalida maanta say u ekaan lahayd. Sawirka ma bixin karaan.
Dad ayaga ka mid oo la weydiiyey waxay dhaheen maxaa dhici lahaa?
Saasay aaminsan yihiin. Aniga ayaga saas ma laha.
Marka carruur bam loo dhiibay ahaayeen.
Aniga waxa ayagu saas aaminsan Soomaali, anna waxaan aaminsanahay Soomaalida maanta ma sawiri kareen say u ekaan kari lahayd, ma sawiri kareen, sawirka ma bixin karo.
Marka khatartii ugu horreysay waddanka intaad ka shaqaynaysay.
Intaan aqaanay ama aan fahmi karay dhaafta.
Intii aad shaqaynaysay Intii aad shaqaynaysay.
Nin aan saaxiib nahay. Nin aan saaxiib nahay oo qoladan Suufiyadda.
Ha, haye, wado. Wado.
Suufiyadda ayaa waxaan ku niri muxuu ahaa, waxaan ku niri intuu wax nooga sheekeeyey oo yani oo qofka marka dhegeysto oo leeyahay war waxaanu caqliga ma gasho. Nin saaxiibkayga wuu isfahmayaa markaas. Waxaan caqli ma leh markaas haddaaba fahamtayba suufiyadda. He, suufiyaddu waxay ka bilaabataa buu yidhi caqliga caadiga gadaashiisa. Ma garata?
Aad iyo aad. Caqliga caadiga gadaashiisa
gadaashiisa ka bilaabataa.
Marka haddaabna fahamteen buu, haddaa dariiqa saxa ku taaganteen, idin ma fahmi karso sax baa tihiin. Haddaad dhihi wax ii darnaan, waa idin fahmnay oo waa khaldantihiin oo baba inaad dhihi lahayd, war waxaad sheegaysid ma fahmi karno. Markaad tirahdo haddaba saxsantihiin, maxaa dhihi fahamka caadiga gadaashiisa ka bilaabataa.
Weli nama soo gaarin.
Nimankan waxba ma dhacdayntooda iyo waxooda waxaan dhaafnay. Waxay yani caqliyadda ay gaareen ayaa waxay ka bilaabataa taayadu gadaasheeda ayay ka bilaabataa. Wallaahi qofka loogu eed badan yahay rejiimkaas, yani maamulkaas, qofka loogu eed badan yahay gar iyo gardarraba lagu sheego, waa layla yaabaa maanta oo markii shaksi ay noqoto aan idhahdo xataa war aniga xataa gooba godobaas iga gala aan dhihi karo isagoona ogyahay. Misena maantay difaaca kow madaxweynihii waayo oon leeyahay waa lagu tacadiyey. Qofka labaad oon leeyahay waa lagu tacadiyana asaga waay, kuwa ku tacadiyana faraantiyada asaga ugu jiray waay.
Asaad u naxaysaa weli?
Weli waa u naxayaa, weli waxaan u hayaa.
Morally, ha, waxaad leedahay Miskiin la qalday wey.
Morally weli. La khalday waay, qaateena wixii loo
Intii aad dalka joogtay ee xaaladahaada ka soo shaqaysay, weligaa dowladnimada gudaheeda ammaankaaga aad u baqdo haddaa kuugu horreyso?
Dowladnimada gudaheeda oo guriga aan deganahay dhowr iyo toban tiknika, dhowr iyo 20 tiknika, dhowr iyo 30 tiknika mararka qaarkood isugu yimaadaan, taas ay igu horreysay.
Sabab aan ma fahmin lahaa sababta, mase fahamkay ka dambaysaaba?
War waxaa la yidhi fahamkay ka dambaysaa, lama fahmi kartid. Maxaa dhacay? Waxaa la yidhaha maamaaday ahayd muxuu ahaa xaleyskii abkay doolu dilow dad nool ma u daaha. Warar Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Sheekh Shariif ninkii qori inta u qaatay la soo aaday oo hotel ku jira ku garaacay Bashiir Goobe, xaggee joogaa?
Aad iyo aad. Marka waaba nin heerkaas dad gaarayaad.
Meesha
Intaasaa kugu filan, marka intaasaa kugu filan leedahay, jawaab kugu filan.
Intaasa Jawaab kugu filan. Yani meesha la gaaray, wallaahi bilaahi, raggii operations ka dambeeyey haddoo la mooday ayay Ilaahay hortiisa igu yidhaahdeen, "Jenaraale, Ilaahay baana jecel, Ilaahay baa adigana ku jecel, Ilaahay baan anigana na gelin, adigana Ilaahay baa ku badbaadiyey, Ilaahay kulligan waana badbaadiyey. Haddaad dariiqaas soo mari lahayd, history baad noqon lahayd."
5 sano uu Farmaajo madaxweyne ahaa, nidaam noocaasaan dhisnay.
Ha. Nidaam noocaasaan dhisanay. Nidaam waxaan dhisanay ah cidna wax ma nagama qaadan karto, waxaan sida xoog aan samaysano, ciidan aan samaysano. Fiiri, waxaan isu kaa barbar dhigayaa booliiskii xilligaas iyo booliiska maanta. Waxaan isu kaa barbar dhigayaa nabad sugidii markaas iyo nabad sugidda maanta.
Ku bilow booliiska.
Booliiskii markaas
uu la wareegay Farmaajo.
Oo la wareegay Farmaajo, xaggee ku dambeeyey? Yaa booliiskii hore oo la wareegay ka shaqeynaya? Maya. Kulli booliis dhalinyaro ah oo cusub oo intood badan nabad sugidda laga keenay, xooggooda tiradooda laga keenay, selectionkana lagu sameeyey si la rabo loogu sameeyey, oo keliya waxa loo sheego oo faraantiyaashu u sheegaan, maahan madaxweyne ay u sheegaan keliya ku shaqeeyaa la dhisay. Markaasaa magaalada dhan cub kala geliyey, la caburiyey.
Wixii lasoo dhisaya waa laga tegay.
Wixii lasoo dhisaya waa laga tegay. Booliiska maanta waa boliis yani community policing iyo booliisnimada caadiga ahayd iyo amnigii. Waad ogtahay wixii ka dhici jiray, CID laga sheegi jiray, waad ogtahay yani adaa suxufi ahoo yani shaqeeya, yani isbeddel ka dhacay iyo relief ka dhacay, iyo hadda maanta ay taagan tahay in shacabkii soo report gareeya dembiyadii, shacabkii soo sheego wixii maaragtay, yani dembiyadii yaraadaan, dilkii yaraado, dhacii yaraado, booliiskii iyo shacabkii ay wada shaqeeyaan oo midoobaan. Weli ma aanan gaarin meeshaan rabnay, laakiin waxaan u jeednaa dariiqa lagu socdo inuu yahay kii aan rabnay.
Kalsoonidii booliiska la soo celinaya.
Kalsoonidii shacabka iyo booliisku inuu soo noqdo, oo booliiska dariiqa u taagana keliya caburinta. Waxaan ku yidhi magaalada sida ahayd baan kuu sheegaya, meel kalena dad gaar ah oon ka sheekaysanaan ku sheekay. Magaalada annaga iyo Shabaabka waa wada jooga 5taas sano. Si kale haddaan u iraahdo, laba dowladood baa ka dhisantay meesha, dowlad Shabaab ah iyo dowladda federaalka ka dhisantay caasimadda.
5taas sano.
5taas sano ku xoogooday. Yani Shabaabku waa jireen, laakiin xoogoobay.
Dowladay noqdeen. canshuur qaata oo wax kasta
Dowlad bay noqdeen. Marka canshuur qaata, qaata markaanay noqdeen.
Madaxweyne Xasan Sheekh one canshuur maysan qaadan jirin. Qof iyo handadaan, qof wax ku dhuftaan maahane, baad maahane, canshuur ma qaadan jirin. Waxaan gaarnay 5taas sano, muxuu ahaa, dekadda wax kastoo kasoo baxaya in la cashuuro, airportka wax kastoo kasoo baxaya in la cashuuro, baabuur kasta in la cashuuro, wax kasta, guri kasta in la cashuuro, dukaan kasta in la cashuuro, oo Shabaab canshuuray gaartay.
Qofka marka laba cashuur bixinaa.
Canshuurta laba canshuur baxaya, canshuuruu u googoyn karo oo mid canshuurta loo soo diray intuu xoogaa ka dafo, xoogaana asaga loo reebo, xoogaa yarna yani saddex loo qeybiyo kale, qeyb asaga loo daayo, qeybna kan canshuurta qaadaya aho dafo, qeybna dowladda loo shubo. Waa tii dowladda. Mid uusan isagoona cuni karin, kan qaadayana cuni karinee khasnada Shabaab ku dhacaysana mid kale ahayd. Marka meesha dowladda ugu dhacayso one third, muxuu ahaa, khasnada Shabaabka 100% baa ugu dhacaysa. Labo, tariifada Shabaabka waa ka badnayd tariifada dowladda. Marka markay nimanku mameen oo xoogeysteen oo dhaqaale heleen, waa intaan sano waay. Maxaa dhacay? Lagumaba fooganaba dagaalkooda. Nabad sugiddii waxaa loo jeeyay nabad sugid ka shaqaysa muxuu hebel qabtaa iyo muxuu hebel qabtaa iyo hebel xaggee seexdaa iyo hebel xaggee, yani internal issueska dowladda dhexdeeda ahayd
ayay noqdeen.
Ayay noqotay.
Ma runaa marka in nabad sugiddii laga dhigay xisbi siyaasi ah oo ka shaqeeya madaxweynuhu?
Ti waaba Ujeedaabe xildhibaanadii hadda la dhisay oo la soo geliyey oo muxuu ahaa garabka dhinacaas laga siiyey, xaggee laga qorayy? Xarunta nabad sugiddaa laga qoray. Waaba yani wax maaragtay banaanka yaalla oo banaana qofku duus isdhitirayn. Fiiri, ani waxaan aaminsanahay dowladdan wasiir maka ah hadday khaldan tahay, waxaan karaa inaan irahdo waxaas oo ku khaldan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahayga midkoodna inaan lilalaw been u shido diyaar umiye. Hadday wax iga weydiiyaan, ka arrintaas ka waran, Ilaahay siduu uga yahay, xaqiiqada uga yahan ka sheegaya. Tanna waa ku saxsanay, tanna waa ku khaldan. Horta 5 sano oo waxaana soo martay loo jiheeyey yani dalka iyo wixii soo gelay iyo dhaqaalihiisa iyo awooddiisa loo jeediyey 5ta sano iyo 10ka sano oo soo socota sidii xukunka loo fadhii lahaa.
Oo maxay xukumayaan haddii Shabaab Xamar la xukumaan? Maxay xukumayaan?
Ama hal wada noolaado ama ha ka xoogaan, Shabaab ha xoogaan hadday doonaan, laakiin qof kale oo qararac iyo mucaaradnimo ku jooga inuu yimaado laguma talagelin.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhaxlay boliis oo noocaas ah, sirdoon noocaas ah.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu wuxuu dhaxlay Sirdoon noocaasa wuxuu dhaxlay, boliis noocaasa wuxuu dhaxlay, military kala qaybsan oo asagoo xabada isu qaatay oo u kala baxay muxuu ahaa hebelkaa maxay ahayd?
Badbaado qaran.
Badbaado qaran iyo hebelkaa maaragtay iyo difaac qaran, badbaado qaran iyo difaac qaran.
Ciidankii qaranka waa.
Waa ciidanka qaranka waxoo dhan ayuu dhaxlay.
Waay.
Yani marka ma yara yani dhaawaca dowlad dhiskeennii iyo weli gaar ahaan weliba xaggii amniga na gaaray, wax fudud maaha. Nabad sugidda hadda, nabad sugidda hadda waxay ku foogantahay oon aad ugu appreciate gareynaya kuna ammaanaya agaasimaha guud saaxiibkay ka ah, waa salaamaya maal salaamaya, kuna sii adkeynaya waddadu hadda haysto inuu qabsado.
Oo ah?
Oo ah see Shabaab loola dagaalaa iyo see muxuu ahaa asagoo labisan oo akee wata ayuu maaragtay muxuu ciidamadu kormeerayaa oo frontiga tegayaa oo madaxweyne meel kas kaga hormaraya oo waddanka dagaal gelinaya. Oo xaggee horta ku jira taliya nabad sugidda, xaggee ku jira marka?
Maba ogeyn ba, lama arki jirin ba. Bas dalku ma balahayn ba.
Adigu haddaa arki jirtay, aday kuu taalla.
Waay.
Ma fahamtay? Marka taliyaha nabad sugidda hadda ninka jooga wuxuu ku jeestay inuu Shabaab ula dagaalamo siday tahay. Wuxuu ku jeestay in uu muxuu ahaa yacni ciidanka xoogga, maadaama military intelligencegeenu weli uusan dhismin oo daciif yahay, inuu u noqdo muxuu ahaa indho u noqdo. Fiiri, annaga aas dadkayga muxuu ahaa wax ka bowsaday cilmiga amniga, ciidamada waxaanu qaybinaa saddex category. Waa maskax iyo muruq iyo dhaayo.
Saddexda ciidan ee qaranka ugu weyn.
Maskax, muruq iyo dhaayo.
Maskax iyo muruq iyo dhaayo waa. Maskax haddaysan jirin, muruq muxuu taraa?
Waxba.
Dhaayo haddaysan jirin, maskax maxay tare? Yacni muruq muxuu taraa?
Waxba.
Yacni waa wax iskaabaya. Waxaa la dhihi jiray synergy waxa la yidhahdo, kan ka soo qaad, kan inta ka soo qaad, inta ka soo qaad, markaasay dhismi karaan. Synergygaas ayaa loo baahan yahay.
Marka waa caqligii, waa indhihii, waa awooddii.
Waa dhaayihii iyo caqligii iyo muruqii. Dhaayahiyaa waa nabad sugidda, waa dhaayaha amniga, dhaayaha ciidamada qalabka sida, dhaayaha amniga guud ee qaranku waa
Waa indhihii wax arkaya waa.
Indhihii wax arkaya waa. Ayaga hadda waa ka hadlayaa, yani ugama baahni sida hadda ku socota qaarkood oo ah ciidan qori le iyo ciidan qori inta mar yidhi waa la bedelaya. Waxaa misna waxaa naloo keenay duufaan iyo balaayo iyo kuwa qorya wato oo kuwiina dil lahaa ayaa dib loo keenay oo madaxweynaha madaxweynaasha weeraraya. Looma baahna dhaayo. Dhaayo ahaa loo baahan yahay awoodooda iyo agabkooda iyo xoogooda iyo dhaqaalahooda iyo caqligooda geliye.
Inay wax arkaan.
Inay wax arkaan geliye, intelligence, xog inay keenaan, xog ururiyaan. Muruq loogama baahna, muruq loogama baahna.
Sharcigoodu ma aha.
Muruq loogama baahna.
Looma dirsan waa.
Muruq yaa looga baahan yahay? Ciidanka xoogga dalka muruq looga baahan yahay. Walaalkay ahaa waxaasaan arkay babababab inuu ku durduriyaan rabaa. Walaalkay kanu sameeyo bababab. Muruqu waa xoogga dalka. Taangiga la siiyey, diyaaradda la siiyey, markabka la siiyey. War nimankaasaa shaqo kule inay wax burburiyaan, wax dilaan. Adiga shaqo ku maleed. Adiga kii khiyaamayay iyo kii gaadayay iyo kii qaranka iyo kii kaa soo hel, adiga ha isku mashquulin. Adigu inaan qori iyo buntuq iyo basuuka la soo boodo kanaa leh. Maskax baa kuu soo hartay, waa booliiska. Dalku inuu amni helo, amniga guud, bulshada lala macaamilo, bulshada saaxiib lala noqdo, dowladnimada dadka loo dhaweeyo, yacni garasho iyo caqli iyo maskax in lagu wado booliiska laga raba. Saddexda ciidan marka, ciidanka asluubtu sidiisaba marka shaqadiis la fiiriyo wuxuu ku ka mid yahay booliiska. Shaqadu hayaa shaqa booliis waay, waa dhaqan celin, waa muxuu ahaa maxaabiista hayntooda, waa kidii wax noocaas waa. Isku kaanad bay ku jiraan booliiska iyo asluubta. Booliiska iyo asluubta dhaayana kama rabno, muruqna kama rabno, caqli baan ka rabno. Caqliga ummadda lagu dhaqmi lahaa, caqliga ummadda loo, caqligii dowladnimada loo Caqligii dowladda iyo shacabka la isugu turi lahaa ayagaa laga rabaa.
La isugu turi lahaa. Aad iyo aad.
Indhihii amniga oo laga rabo in ay afar qodob arkaan, karbuuno ku shidaan, daraasadeeyaan, madaxweynaha uga keenaan subax kasta raboor, ra'iisul wasaaraha ka siiyaan, council of ministerska kala taliyaan. Afar qodob waa arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda, bulshada iyo amniga. Baskisku afartaas.
Laababki ma leeyihin marka?
Ya.
Laababkii waxaa lagu karkarin lahaa oo wararkaa lagu analyse garayn lahaa ma leedahay hay'adda sirdoonka?
Ha.
Khubaradii ma leedahay? Aqoontii ma leedahay?
Aqoontii waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhahdaa 14 iyo boqolka reer Mudug.
Aan aqaanaa.
Yaa ka akhrisanaa ka daran. Eber ma nihin, laakiin meeshaan rabnayna ma gaarin. Horta dad waa hayna ilaahay xad. Fiiri dadkaan hadda analysis sameeyo oo hebel iyo hebel inay idhaahdo ma rabo, laakiin ka soo hadlo, wax ka qora amniga, wax ka sameeya, yani aad baan u dhegeystaa analysiskooda, inta badan waa sax waay. Daraad ayaan waxaa maqlayay, aan dhegeysanayay General Daahir Indha Qarshe oo ka hadlaaya dagaalka ka hadlaaya. It was maaragtay wax wanaagsan. Dadkii waa haynaa. Waxaa la rabaa inaan wax iswaafajino oo synergygii aan sheegayay inaan ka shaqeyno. Waa maxay? Waxaa la rabaa laba jiil inaan isu keeno. Jiil institutional memory leh,
Xusuus dowladnimo.
Xusuus dowladnimo leh. Waa dadkii soo shaqeeyey, waxaan bugaagta lagu qoraya practical usoo arkay. Haddaba aniga ku lahaa, aniga aqoonteeda academica military bay ahayd, laakiin kuma shaqayn. Waxa iga fiican igana fiicnaan kara kaan barana ku shaqeeyey. Waa inaad ducfigaaga meelaha adiga aad ka hooseyso waa inaad fahmi kartaa.
Ma garatay? Haddaad wax kasta tiraa "I'm the one", Ma wax oo halaaga kuu horseedaya waayo.
Ma soconayso.
Marka
Dadkii wax yaqiinay oo memory institutions ku haysanaa
dadkii wax yaqaanay xusuusta dowladnimada lahaa
dowladnimada lahaa iyo
iyo jiilka cusub oo energy ka buuxdo. Haddaan la iswaafajin oo ah tii dhacday qoladan rajiimkan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi lagu khalday, aan ku leeyahay rajiimka faraatiyaashii waxay abuureen oo ah nin kastoo wax garta, nin kastoo hebel yar, nin kastoo shahaada laha, nin kastoo hala cayriyo, wiilal yaryar oo waxaan u sheegan keliya sameynaya hala keeno. Maxaa lumay marka? Lakab weyn ayaa lumay oo dhismihii amniga iyo difaaci dalka ah ayaa lumay. Min taliyii xoogga ilaa iyo kii ururka ayaa muxuu ahaa, ayaa waxaa la keenay dad dhalinyaro ah. Waa ammaanaya dhallinyaradan, aniga waa u gargaaraa, waa u hiiliyaa, hiilna waa u ah, laakiin waxaa la rabaa in la koriyo, in la koriyo. Nin dhalinyaro ah oo 20 jira oo layidhi taliyaha waxaa tahay booliiska ama taliyaha xoogga ama taliyaha asluubta ama taliyaha kida ama taliyaha nabadsuguda ayaa tahay la yiraahdo, hadduu xilkaas waa periodica uu ka baxo, muxuu qabanaa? Bal ii sheeg adiga. Expert oo laleeyahay waa wuxuu leeyahay waa 40 sano ma ahan kida maahan, yani waa lumis waaye, xataa uma fiicna.
20 sano, 50 sano kusoo Marka ujeeddo gaabana laga lahaa.
Ujeedo gaabanaa laga lahaaya, qofkana looma daneynin, qarankana looma daneynin. Qaranka iyo qofkaba Midna dan uma aha.
Midna looma dano.
Taas waxaa la rabaa synergy inuu dhaco oo labadan lakab la isu keeno. Midna wuxuu leeyahay garasho fog, xusuus, waxaan markay dhacaan maxaa la samayn jiray, dagaalka maalintaas halkaan lagu qabsado maxaa samayn. Midna wuxuu leeyahay enerjigii iyo xooggii iyo aqoontii casriga ahayd buu wataa. Labadooda marka la isku dhex daro, wixii la rabaa ka soo baxaya. Laakiin haddii dhallinyaradii la ignore gareeyo oo jiilku cusbaa la ignore gareeyo, may waxaan ciyaal waxba ma fahmi karaan la yihahdo, oo oday Bashiriye keliya lala durduriyana, waa lumayna. Haddii odayadii aqoon-yahanka ahaa, waayo aragga ahaa, institutional memoryga lahaa, kida lahaa la ignore gareeyo oo dhalinyaro wax kasta u cusub yihiin oo siduu 20 jir maxaa intuu geed ka boodo tira ka booda ka boodaya, oo waxaan sidii loo arki jiray, sidii loo qaban jiray, maxaa qaanuuna, maxaan qaanuun ahayn, maxaa asagu ku xirmaya, muxuusan ku xirmayn, muxuu ku dilmaya, muxuusan ku dilmayn, maxaa facilkan u sameeyey, maxaa ka dambeeya aan lahayn la geliyo.
Waa musiibo.
Musiibo kale waay. Marka laba musiibo waay. Haddii laakiin laisku keeno, maxaa imaanaya? Kanana inuu xooggii iyo enerjigii iyo aqoontii casriga la yimaado, kana aqoontii iyo waayo aragnimadii iyo marmarka qaarkood ayay shahaadada PhD da waxaa ka qaalisan qofka muxuu ahaa Waayo aragga ah.
Waayo aragga. Aad iyo aad.
Labadaas oo marka labadii marka isku kabo, synergiga noocaas uu dhaco, waxaa ka dhalanaya markaas natiijo, waxaa ka soo baxaya wanaagsan. Waxaan markaa dhinacan kusoo ku noqonaya, maadaama ciidamo iyo waxaas aan ku jirno, dagaalka aan ku jirno maanta.
Jenaraal, waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo, adoo mahadsan, Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac, khibrad ciidan oo kugu filan wadankan meeshuu kasoo bilowday iyo meeshuu joogaad leedahay maanta, oo haddii maanta qof wax laga weydiin lahaa dalkan wuxuu soo maray, wax weynaad ka sheegi lahayd, oo ciidankii weliba boliiskii iyo nabad sugiddii oo halbowlo u ahaa dib u dhiska waddankan waad kasoo shaqaysay. Xaaladda maanta dagaal ee dalku ku jiro say wax kula muuqdaan?
Waa mahadsan tahay. Anaa hor dhacayay oo taas u kululaa inaan ka hadlo. Marka inaad su-aalaha igu soo darto aada ugu mahadsan tahay. Xaaladda dalka maantito, Soomaaliya waxay taagan tahay qar hoolna bohol iyo baaba iyo abaara, qarka kalena nabad iyo horumar iyo barwaaqa yahay. Halkaasaan maanta taaganay.
Maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa dalkii sidaan uga soo doodayna hadda oonu isla falanqaynaynay, gacantuu ka baxay xooggiisii. Niman khawaarij ah oon masaajid kugu dhaafayn, oon guri kugu dhaafayn, oon dariiq kugu dhaafayn, oon ganacsi kugu dhaafayn, Oo nin tukanaya iyo mid shahaadanaya iyo mid maaragtay muxuu ahaa caasi ah aan midna kala jeclayn ayaa dalkii gacanta ugu dhigay. Qof kasta oo muwaadina ama ganacsata ama shaqaale ah ama waxuu galay cabsi iyo maaragtay sugnaansho la'aan ayuu galay. Muddadii lasoo dhaafan sheegaynay, madaxweynahana yimid Xasan Sheekh Maxamed, wuxuu yidhi saan si maahan, ama Soomaaliya oo dowlad ah ayaan ka tegayaa ama anna waa raacaya.
Guul iyo geeri.
Guul iyo geeri ayay maanta inoo tagu yidhi. Madaxweynuhu wuxuu bixiyaa ishaaro, laakiin qorigana ma wato, lacagtana ma wato, dalkana ma wato. Lacagta dad baa haya, qoryahana wiilal iyo ku dagaalamaya haya, caqligana dadkii u soo bartay dalka ayaa haya. Haddii aan idhaahno madaxweyne saas buu yidhi, ha waxeeyo, waxaan u ekaanaynaa muxuu ahaa aayadda Qur-aanka, ayada qoladii Yuhuudda ay yidhaahdeen Nabi Muuse ku yidhahdeen, orod dagaalam, halkaanan kugu sugaynaa, orod adiga oo soo dagaalam, annagu halkaan naxnaa qaacidiin.
Ku fadhinayna anaga.
Halkaan kugu fadhinayna. Taas mid ka duwan baa la rabaa. Waxaa la rabaa tii muxuu ahaa ansaarta rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh markuu dagaalkii
u gargaareen.
Aadayey u gargaaray, oo markii dagaalka la aadayey kusoo celiyey, su-aasha kusoo celiyey, oo markii dambe qoladii ansaartu yidhahdeen, yaa rasuulallah, ma anagaad noola jeedaa? Haa uu yidhi. Oy hadleen markaas oo yidhahdeen, dagaalka gal, garabkaagana waana kula dagaalamayna, waana kula dhimanayna. Midda maanta aan rabnaa taas waay. Madaxweynaha midda la rabo maanta in oo muxuu la yirahdo waxa waaye, na hor soco, waa kula soconaynaa, maahana soco, waa ku sugaynaa.
Ma loo diyaar garoobay waa marka?
Taas waa mid.
Waay.
Dagaalkan markaynu dhinac marka mabda'an horta ka hadlayna, kabacdi farsamaan aadayna.
Waay.
Mabdi'iyan waxa waaye in dagaalkan saas loo wada galo, inuu qof kasta dagaalka wax ku yeesho. Soomaalida waxaa la yidhahdaa waa dhowr iyo toban milyan. Inta waxay wax haysata ama qaangaarka ama gaarka waxaa ka soo qaadaa 10 milyan. 10-ka milyan 5 milyan sii baabi, 5 milyan ka soo reeb. 5 milyan oo qof hadduu kiiba bishii $1 ku darsa, maxaa dhacaysa? Dadka aadanuhu la jecelu leeyahay. Waxaad leedahay iyo waxa lagula leeyahay waxaad ula jecel badan tahay waxaad leedahay. Waa wax aadanaha iskaga abuur. Qofkan hadduu shilin bixiyo, shilinkiisii meeshuu galuu rabaa ka daba tegaa. Laakiin hadduusan waxba ku lahayn, uusan kala jeclayn oo in la guulisto inaan la guulisan buu waxay dhici karta inay u sinaato. Laakiin midda la raba caqliyan in la waxeeyo, in la ogaado horta waxa waa maxaa la isku haystaa. Waxaa la isku haystaa waa dad. Dad baa waxay hormaraan dalka, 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 dalku, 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 dhulka Ilaahay dhul waaye. Waxa dalka loo xoreynayo oo loo barwaaqeynayo waa inuu dadku ku noolaado, waa inuu karaamo ugu noolaado, waa inuu sharaf ugu noolaado. Dadkeennii ayaa dulleysi lagu la geliyey. Diinteennii baa nalaga galay, dhaqankeennii baa nalaga galay, qiyamkii iyo valueskii aan lahayn ayaa laynaga galay. Marka bal marka hore farsamada maxaa naga khaldamay, maxaa naga saxsay, intaynaan aadin ba horta taas aan usoo noqon.
Marka dalka intaan la xoreyn, dadka waa in la xoreeyaa.
Horta waa in dadkii la xoreeya.
Waaye.
Waa in dadkii maskaxda laga xoreeya, waa inay culummadu hadashaa.
Dhibka haysta dadku ma oga.
Yaa.
Dadku ma oga miya? Ma gaarin miya heer ay kacaan ay ogaadaan?
Ummad kasta hadda dadku waaba kuwaan kacayba oo kuwaan kacsanba.
Maxaa u haray marka?
Laakiin waxa u haray in la sii kiciyo, waxaa loo bay in loo fadwoodo, culummadii hadasho. Waa socotaa hadda, waxbaa ka bilowday, laakiin maxaa la rabaa in lagu sii dhiirado qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliya oo waxaan arkaya inuu ka hadlo. Yaa ka mid ah oo ugu horeeya qoladiina media ayaa la Xuseen. Xaggee warka sheegaya, xaggee wax ku falanqeynaya haddiiba waddanba aadan lahayn?
Yaad ka hadleen?
Yaad ka hadlay?
Yaa soo hadleen?
Haddaadan dad lahayn yaa wax sheegay?
Aad iyo aad.
Haddaadan dal lahayn xaggee wax ku faafinay? Haddii aadan xor hayn xaggee wax ku sheegaysa? Ma yani ma u qalantaa, ma geedaa inaad Nairobi maalinkaas wax ka tibiso?
Adoo dalka, dal Kenya ka ballaaran, ka dhaqaalo badan, ka horumarsan, ka xeeb weyn, ka beero badan, haddii laga shaqaysto ka xoolo badan leh, adoo kasoo jeeda, in aan maaragtay apartment oo ku taalla Nairobi aad fadhiso, yani damiirkaagu ma ku siin karo. Marka hadduu qof kasta taas ku fahmo oo uu yiraahdo anigu maanta xataa $10 bixin maayo, war hal hal dollar aan bixin ku bixiyo. Taan rabaa marka waxaa waaye in loo laxa jecloodo, muxuu ahaa, doolarkaas uu ku darsaday inuu laxa jecloodo oo arka horta inuu wax ku darsado, yiro waxbaan ku darsaday.
Taasaana fiican.
Ha, taasaana Marka waxaan rabnaa in, muxuu ahaa, madaxweynaha fikirkiisa ah war aan dadka iska celino haye kaliya soo qoran ficil noqoto.
Caqli cajiib waay. Si fiican.
Waa maxay? War kan ugu yaroo doolar bixi, kan laba bixi, kaa rabto saddex bixi, kaa afsoo bixi. Hadda gabdhaheena Xamar haddaa aragto iyo gobollada qaarkood, buskudkay dubayaan iyo keedu dubayaan iyo hilibka shiilayaan, waad yaabaysaa, oo contribution ayagoo lafooday samaynayaan, laakiin number yar waay. Waxaa la rabaa hadda fartaa lagu fiiqa hebla, maaragtay, maanta waa hadlaysay, bubay dubaysa. Waxaan rabnaa in farta lagu fiiqa hebla waa dubi weyse.
Maxaa hortaagan marka abaabulkaas? Maxaa loo waayay dadka inay saas u wada dareemaan?
Garasho. Maaha waxan ka kufsada hameeniso asmaan haysata.
Oo dadkan mararka qaar waxyaabo aan run ahayn oo been ahaa lagu hanuunin jiray oo loo sheegi jiro, lagu gubaabinayay.
War haddeer haddii la reer hebel baa geel laga dhacay, mid kasta $200 iyo $500 soo diraya.